Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Halkaan idinkala hadlayo waa bartayda YouTube-ka oo markii ugu horreysay aan muuqaal u duubayo. Dabcan dadkii ila socday aniga way garanayaan, waxaan ahay Facebooker, ama halkaa iyo Facebooka ayaan inta badan muuqaalo aad u fara badan kusoo gudbiyaa oo si joogta aan wax usoo dhigaa. TikToka sidoo kale isagana muuqaalo ayaan soo geliyaa, laakiin meesha aan guud ahaanba ka maqanahay oo asxaabtayda iyo dadka ii dhow ay igula taliyaan mar walba inaan soo galo waa YouTube-ka. Maanta ayaana ugu dambeyntii iskeenay oo waan bilaabayaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. YouTube-ku uma sahlana sida Facebooka iyo TikTok ay u sahlan yihiin oo muuqaalada gaagaaban loogu socodsiin karo. Waxa u baahan yahay muuqaal gaaraya 8 daqiiqo. Markii laga soo tago waxyaabaha daraamada ah oo muuqaalada furan ah oo dadku ay kusoo gudbiyaan YouTube-ka, aad ayay u adag tahay in muuqaaladiisa la diyaariyo, sababtuna ay tahay in la isaga baahan yahay xog dheer iyo baaritaan aad u fara badan. Ragga aad kusoo aragteen thumbnailka oo aan sawiradooda soo qaatay waxaa ka mid ah saaxiibkay Cusmaan Hosow, Ogaansho iyo ninka isagana lagu magacaabo Dadweynaha. Sababtaan usoo qaatana waxa ay tahay in raggaani ay yihiin ragga xogta ugu xooga badan kusoo gudbiya YouTube-ka. Youtuberada Soomaaliyeed waxay u kala qaybsamaan kuwa team wax kusoo gudbiya oo iscaawiya, muuqaalo ay wadajir ahna soo duubaan, iyo kuwa sida nimankan oo kale keligood wax soo gudbiya oo si shaqsi ah u shaqaysta, xogtoodana u diyaarsada. Aniguna waxaan rabaa, maadaama aan ahay nin keligiis wax soo gudbiya oo Facebooka iyo TikToka keligiis muuqaalo u samaysta, muuqaal close ah oo xog kooban oo uga hadlaya soo diyaariya, waxaan rabaa inaan saddexdaa nin mid ka mid ah aan qaabkiisa oo kale doorto, yacni sida uu YouTube-ka usoo galoo kale aan usoo galo. Waxaana ka xulan doonaa mid ka mid ah oo qaabkiisa ama sidiis oo kale aan wax u diyaariyo. Sababtuna waxa ay tahay aan u dooranayo, anigu YouTube waan ku cusbahay, waxaana qasab igu ah ama muhiim ii ah in dadka aan xiiseeyo muuqaaladooda aan fiirsado ama qaabkoodoo kale aan doorto. Ogaansho kale waxuu kusoo galaa qaab uusan wax kaamirada isticmaalayn oo kaliya uu edit gareeyo xogta uu ka hadlayo iyo codkiisaba. Nuucan Ogaansho uu wax u samaystana waa qaabka ugu adag markii YouTube-ka la joogo ama markii muuqaalka la diyaarinayo, ayadoo laga eegaya editka iyo waqtiga gelaya. Qaabka Ogaansho ama Cumar Inshaar oo wax u diyaarsado waan u samayn karaa sidaas, laakiin waxa iga qaadanaya waqti aad u fara badan oo waxaa ii suurtogeli weynaysa inaan meelihii kale wax u diyaarsado sida Facebook oo kale. Sidoo kale anigu muuqaal ayaan duubaa oo waxaan isticmaalaa kaamirad, wejigaygana waan soo bandhigaa. Sidaa darteed Ogaansho qaabka uu wax u diyaariyo waan jeclahay, laakiin waxaan ka doorbidayaa ragga kale ee iisoo haray. Sidoo kale waxaan soo hadal qaaday isagana ninka lagu magacaabo Dadweynaha oo isaguna muddo aad u badan isticmaalaya YouTube-ka, welibana ka mid a dadka ugu viewska badan uguna muuqaalada ku awooda badan. Waxau ka hadlaa sheekooyin dhaadheer oo stories ah, yacni waa story teller. Waxa uu soo diyaariyaa sheeko aad u dheer oo soconaysa 30 daqiiqo ilaa iyo hal saac waqti u dhexeeya. Isagu muuqaal waa uu duubaa, laakiin waxaa jira waxyaaba aniga igu adkaa kara oo uu ninkaani sameeyo. Waxaana ka mid ah waqtiga dhirirka badan oo uu hadlayo iyo inta ay sheekadiisu soconayso. Sidoo kale waxa adag oo ninkaani uu sameeyo waxaa ka mid ah xogta uu ka hadlayo iyo macluumaadka ama sheekooyinka uu soo jeedinayo oo baaritaan badan u baahan iyo in la helo ilihii ama sourceskii sheekooyinkan laga soo aqrin lahaa, kadibna dadka loo soo gudbin lahaa. Laakiin sida kale muuqaalkiisu qaab ahaan waa uu sahlan yahay, kaliya xogta qaabkuu ku helo ayaa adag. Sidoo kalena waxaa adag waqtiga dheer ama daqiiqadaha uu muuqaalkiisu soconayo, oo anigu waxaan ahay nin la qabsaday in 3 daqiiqo uu wax kusoo gudbiyo, oo Facebooka kaliya waxaa lagaga baahan yahay inaad 3 daqiiqo hadashid si aad usoo buuxiso shuruudaha lacag samaynta muuqaalka. YouTube-kana qofka waxaa looga baahan yahay ugu yaraan muuqaalkiisu inuu noqdo 8 daqiiqo. Ninkaa muuqaaladiisu waa ay dheer yihiin, isagana bal xagga ay dhig. Waxaa soo haray ninka lagu magacaabo Hosow Baro ama Cusmaan Hosow, oo isaguna muuqaaladiisa ay yihiin kuwo aada u xiiso badan, dad badanna ay jecel yihiin oo channelkiisa ay ku xiran yihiin, weliba muddo dheer soo joogteeyey, wejiyo badan oo kala duwanna soo maray, oo channelkiisa waxyaaba kala duwan kusoo gudbin jiray, heerar kala duwanna soo maray. Markii la fiiriyo muuqaalada aan u samaysto Facebook, waxaa la dhihi karaa qaar ka mid ah waxay isku mid yihiin sida Cusmaan Hosow ama Hosow Baro oo wax u samaysto ama muuqaaladiisa uu u diyaariyo, oo waxaan iska leenahay xogaha qaar sida kuwa update-ka ah ee adduunka ka dhaca marmarka qaar. Yacni marmarka qaar mawduucyo ayaan iska yeelanaa oo wuxuu isagu ka hadlay ayaan ka hadlaa marmarka qaar, oo waxaa jirta mawduucyo aan iska leenahay ama aan iska dhexgalsannahay. Sidoo kale kaamirad ayuu isticmaalaa oo muuqaalkiisa ayuu duubaa, kadibna waxa uu ku dul edit gareeyaa xogta uu ka hadlayo sawiradeeda ama muuqaaladeeda.
Waana isla sida anigu aan sameeyo ama qaabka aan wax u diyaarsado. Waqtigiisuna waa macquul, oo waxa uu kusoo koobaa waqti u dhexeeya 8 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo. Waana waqti aan ka bixi karo oo aan isku dayi karo, inkastoo la qabsi ay iga baahan tahay in intaasi aan hadlo ama macluumaad intaasi soconaya aan soo diyaariyo, kadibna aan dadka la wadaago. Sidoo kale waxyaabaha aan Hosow Pro ku doorbidaya waxaa ka mid ah qaabka editkiisu inuu yahay qaab iska simple ah ama fudud, oo si yaroo mataqaanaa waqti aad u badan aan qaadanayn loo edit gareeyo, aadna u qurux badan. Ogaansho kale waxaan idin soo sheegay, inkastoo hadda uu soo qafiifiye xoogaa, in muuqaalada qaabka uu u diyaariyo uu yahay qaab qaadanaya edit iyo waqti aad u fara badan. Si kastoo muuqaalkaaga uu u gaaban yahayna, mar kasta waxa uu kaa qaadanayaa waqti aad u fara badan. Haddaba saddexdan nin oo legendiska ka ah YouTube-ka, aadkanaan u daawado, muuqaaladoodana aan xiiseeyo, waxaan dooranayaa Hosow Pro ama Cusmaan Hosow. Yacni ninkaasi qaabku wax u diyaarsado sidiisoo kale ayaan u diyaarin doonaa mawduucyadeyda, oo halkan ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sababtan u doortana waa idiin soo sheegay, oo kow waxaa ka ah in qaab ahaan aan iska agdhownahay, labo, muuqaaladiisu inaysan zaa'id u dheerayn, saddex, editkiisa iyo qaabku wax u edit garaynayo inuu simple yahay oo uu kaamirad isticmaalayo, kadibna xogihii uu soo qaadanayay uu ku dul edit garaynayo. Sidaasna waxaa la dhihi karaa waa qaab aad u fudud, sidoo kalena qurux badan. Sababta aan raggan usoo qaatay iyadoo ay jiraan youtubero waaweyn oo Soomaaliyeed waxa ay tahay in nimankaani ay yihiin rag iyagu isku filan oo si keligood ah muuqaaladooda usoo diyaarsada, waxna usoo gudbiya, oo meel kasta oo ay joogaan aan qof kale u baahnayn ama saaxiibo kale inay ka caawiyaan in ay muuqaalo soo gudbiyaan. Yacni markuu qofku awood u leeyahay in keligiis uu muuqaal duubto oo uu soo saaro wax xiise leh oo dadku ay daawanayaan, waxaad ogaataa qofkaasi waa special ama waa uu ka duwan yahay youtuberada tiimamka ah ee haddii dad kale uusan haysan uusan wax soo gudbin karin qofkii. Runtii waana dhibka ugu weyn ee la dhihi karo qofku waa ay qabsanaysaa. Tani qofku inuu keligiis wax soo gudbiyo ah waxay qofka u sahlaysaa in meel kasta iyo magaalo kasta iyo meeshii uu u safraba inuu si iskiisa isagu wax usoo gudbin karo, oo haddii uu rabo uu dalxiis muuqaalo aad duubi karo. Mar kasta oo uu mawduuc helo oo topicyadii uu ka hadli jiray ay usoo dhacaan ama news oo helana, uu si aad u qurux badan usoo edit garayn karo. Kaliya waxa u baahan yahay kaamiradiisa, laptopkiisa iyo layrkiisa iyo microfonkiisa. Yacni qalabkii uu gurigiisa ku isticmaali jiray haddii uu yahay qalab flexible ah oo uu qaadan karo qofku, way u fududaanaysaa in meel kasta oo uu tago uu wax kusoo gudbiyo. Haddaba ugu dambeyntii, anigoo Facebooker ahaa oo halkaas wax kusoo gudbin jiray, follow fiican iyo views aad u badanna ku haysta, waxaan ugu dambeyntii go'aansaday inaan YouTube kusoo biiro. Sababtana ma idinka qarinayo, waxa ay tahay YouTube-ku uu ka fiican yahay Facebooka markii loo eego quality-ga dhinac kasta, oo ugu yaraan hadda haddii aad dhahdo waan dalxiisayaa oo waxaan soo gudbinayaa muuqaalo dalxiis ama travel ah, kuma suurtagelayso Facebook inaad kusoo gudbiso muuqaalo qurux badan. Waxaad u baahan tahay YouTube update ah oo aad dadka kula wadaagto safarkaaga iyo wax kastoo aad la kulanto. Waana sababta dadka youtuberada ay uga dalxiis badan yihiin Facebookerada, oo inagu mar kasta aan qol uga soo hadalno, muuqaal kasta oo aan diyaarinaynana uu wax kooban u yahay. Waxaa laga yaabaa xogta iyo macluumaadka aan ku dhex sheegay muuqaalkan inay isku dhex yaacsan yihiin, laakiin ugu yaraan wax waa laga fahmayaa. Waxaan rajaynayaa inaad iyo cudur daari doontiin, sababtu waxa ay tahay lama aana qabsan muuqaaladan dhedheer ee waqtiga aadka u fara badan la hadlayo. Kaliya waxaan aqaanaa xog kooban oo si kooban looga hadlayo, weliba qaab deg deg ah. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad YouTube-ka igu soo dhaweyn doontaan oo channelkayga aad subscribe saari doontaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.